Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, iyo wafdi oo hogaaminayay ayaa soo gaaray magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Mareykanka. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka caalamiga ah ee magaalada SeaTac kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah hogaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Washington, oo si weyn ugu diyaar garoobay soo dhaweynta wasiirka iyo wafdigiisa. Wasiirka ayaa waxaa socdaalka ku weheliyey mas-uuliyiin uu ka mid ahaa xogayaha koowaad ee safaaradda aan ku leenahay magaalada Washington DC ee magaala madaxda dalka Mareykanka, Mudane Abukar Xasan Goley. Dadkii kusoo dhaweeyey wasiirka garoonka SeaTac ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle, Marwo Saare Faarax, oo in ka badan 30 sano u adeegeysay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka. Mas-uuliyiin uu ka mid ahaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Oje oo ka mid ah dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa.
Waa tahay, waxaan joognaa SeaTac International Airport, waa magaalada Seattle, Washington. Maanta waxaan fursad u helnay inaan soo dhoweyno Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo isagu markaa nooga soo boqolay magaalada Minneapolis. Xaflad aad iyo aad loo soo agaasimaya dhici doonta maalinta Jimcaha hadduu Eebbe idmo. Ha yeeshee maanta waa soo dhoweyntii reer Seattle ay ku marxabeeyeen garoonka SeaTac International Airport. Waxaan ku wareejinaya Maama Sahra, balse iyo laba eray u tiraahdo.
Waxaan maanta marti sharaf la noogu wasiirkeen ku-xigeenka maanta noo yimid, Alcadaala. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow Washington State, gobolkeenan iyo ujeedaa dhammaan dadkeena diyaarkuga. Waxaan dhihi lahaa welcome to Washington State, noogu soo dhawow adigoo haddee waqti fiican aan ugu soo aaday. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho, next time waxaan jeclaan lahayn haddaa waftiga kale inaysan naga laaban, noogu soo gaaraan sida gacmo furan kusoo dhaweyn, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Waxaa sharaf noo ah annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Seattle, Washington, inaan soo dhoweyno wafdi aad u culus oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, walaalkeen Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo runtii ma aragtay safar fog soo galay, iyo wafdiga la socda uu ka mid yahay walaalkeen Abuukar oo ah xogayaha koowaad ee safaaraddeena Soomaaliyeed, iyo weliba Cabdixakiin SNTV oo runtii ma aragtay howl badan ummadda u haya. Waxaan leenahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Seattle waxay ku leeyihiin soo dhowow wasiir, aada u mahadsan tahay iyadoo aan nala soo gaarin oo dadka maaragtay meel fog aan ku naalno inaad noo imaateen waxay noo tahay wax weyn. Ku soo dhowaada gobolkii cagaarnaa, ku soo dhowaada gobolkii tiknolojiyada.
Intaasi kadib ayaa waxaa muqbaahiyaha qaranka lagu soo dhoweeyey xogayaha koowaad ee safaaradda aanu ku leenahay magaalada Washington DC, Mudane Abukar Xasan Goley, isagoo wasiirkana kusoo dhoweeyey.
Waxaa farxad inoo ah anagoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Washington DC, aniga iyo wasiirka, waxaana runtii farxad inoo ah inaan maanta soo gaarnay. Booqashadeennana waxay qaadan doontaa muddo 2 maalmood ah, waana iswareysan doonnaa. Waxaana insha Allahu tacaala kusoo dhaweynayaa wasiirka sidii uu kelmaddii ku habboonood ee soo dhaweynta oo idinkaga mahad celiyo. Waa mahadsantihi.
Wasiir Alcadaala ayaa jaaliyadda uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay ugu soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa gobolka Washington, isagoo sheegay inuu waqti la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ugana warbixin doono xaaladda dalka.
Walaalaha qiimaha badan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle ku nool, walaashay Sahro ay ugu horeyso iyo madaxda kale iyo akhyaarta iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha qiimaha badan, aad iyo aad iyo aad ayaan marka hore idinkaga mahad celinayaa ishraafkan iyo karaamadan, iyada oo maalin shaqo ah ee wakhti aan dareemi kara dadku inay howlo ku jiraan inaad soo dhibteen oo si aad noo qadarisaan halkan aad u timaadeen. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Qiimaha ay leedahay iyo wakhtiga yani waxa ay ku fadhiso waa garan karnaa. Jazaakum Allahu khayr. Qiimayn weyn iyo maaragtay dabcan filasho weyn oo aad dowladdiinna ka filanaysiin waaye. Wax shakhsiya ma aha, waa qaran jacayl, waa Soomaalinimo waxa idin keenay. Waa ku mahadsan tihiin. Farxad bay ii tahay inaan idiin imaado. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dabcan baahida aad qabtaan oo ah waddankiinnii waxa ka jira inaad ogaataan, inaan insha Allahu tacaala muddada aan joogno ee xogayaha safaaradda uu ka hadlay aan wakhti isku heli doono inaan idiin warranno, sidoo kale inaan fikirkiina dhegaysanno. Runtii markii muxuu ahaa dalabkiinnu uuna soo gaaray, muxuu ahaa dabcan mas-uuliyaddana saaran marba haddii aan nimid inaan dadkeena intaan gaari karno gaarno, u warranno, xog siino, su'aalahooda iyo dareenkooda dhegaysanno, aan aragno, wax weyn bay noo tahay annaga naftirkeenna. Dad aad u qiimo badan oo qarannimada Soomaaliyeed meel weyn uga jira oo dadka Soomaaliyeed badbaadadooda iyo horumarkooda meel weyn uga jira tihiin. Waxaad mudan tihiin in intaan ka ballaaran inaad heshaan oo maxaa ahaa madaxda Soomaaliyeed ay idiin yimaadaan oo ra'yigiinna ay dhegaystaan.
Oo adinku aad ogaataan waxa waddankiinni ka jiro. Taasaa ah waxa dowladnimadu ay ku dhismayso. Marka insha Allahu tacaala waa iswarayso doonnaa, waqti fiicanaan isku heli doonnaa, waa idiin warrami doonnaa. Ilahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa annagoo dareenkeenna xambaarsan, idinkuna su'aalo badan aad ka dawoodeen, inaan ismaca salaamayn doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tihiin.
Gobolka Washington ee dalka Maraykanka ayaa ka mid ah gobolada ay Soomaalidu ku nool yihiin, iyagoo weliba horumar ka sameeyey dhanka siyaasadda iyo ganacsiga. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, State of Washington, Maraykanka.